Kaga codaynta dooro xilkiya dowladaha hoose, kaadhkaaga codaynta dooro xilkiya dowladaha hoose, wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax tarayay geyso.
Qorshaha oo marka hore ahaa mid mudnaan iyo miisaan lagu qotomiyey ayaa fududeeyey howlaha baaxadda leh ee yaalla, waxaana maanta la amba qaaday fulinta qorshihii xigay diiwaangelinta ee qaadashada kaadhka codbixiyayaashu ay u tafaxayteen xubno uu hogaamiyo safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen, Idris Aadan Raage. Waxaana ay maanta iba fureen mas-uuliyiintani howlgalkoodii koowaad, iyagoona boqolaal dadweynaha oo horey loo diiwaangeliyey kusoo daabulaya goobta kaadh qaadashada deegaanka Magaalo Cad ee Koonfur bari magaalada Boorama.
Inta doorsiyo codkaaga midida daabkeeda hayso, inta doorsiyo codkaaga midida daabkeeda hayso, fursadda lama dayacee, danta guud dalkaaga, dadkii wax tarayay dooro.
Dadweynahani oo la dareensiiyey qiimaha uu leeyahay kaadhkani iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadan qaaliga ah ayaa safaf dhaadheer u galay qaadashada kaadhkaasi. Safiirka Somaliland u qaabilsan Yemen, Idris Aadan Raage, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Dalal, dhalinyaro iyo xubno kale ayaa maanta safar isugu jira mahadnaq iyo dhiirigelin ugu tegay boqolaalka dadweynaha ah ee kaadhka ka qaadanaya deegaanka Magaalo Cad. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dadweynahani sida ay mar walba ugu dhaganugul yihiin fariimahooda ku aadan danta guud, waxaana ay intaasi raaciyeen inay mar walba diyaar u yihiin gaadiidku sidii qof kasta oo horey loo diiwaangeliyey u qaadan lahaa kaadhka codbixinta. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.